Madaxweynaha Maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay oo u qaabilsan arrimaha ka hortagga iyo ilaalinta xadgudubka jinsiga, waxaana wafdiga sidoo kale ka mid ahaa madaxa arrimaha gargaarka ee Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo hay'adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan arrimaha la xiriira ilaalinta jinsiga, ka hortagga tacadiyada ku saleysan jinsiga, iyo horumarinta howlaha gargaarka bini'aadantinimo ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa wafdiga uga mahadceliyay taageerada joogtada ah ee Qaramada Midoobay ay la garab taagan tahay shacabka Koonfur Galbeed, isagoo carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo dadaallada lagu ilaalinayo xuquuqda haweenka, carruurta iyo guud ahaan bulshada nugul. Dhanka kale, wafdiga Qaramada Midoobay ayaa bogaadiyay dadaallada Koonfur Galbeed ay ku horumarinayso nabadda, xasilloonida iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, waxayna ballan qaadeen in ay sii xoojin doonaan taageerada ay siinayaan barnaamijyada la xiriira ilaalinta jinsiga iyo gargaarka bini'aadantinimo. Ugu dambeyn, kulanka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay wasiirada wasaaradda qorsheynta, arrimaha gudaha, gargaarka, haweenka iyo agaasimaha guud madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.